Axmed Cabdi Ow Maxamuud Godane, maxaad ka taqaanaa? Mid ka mid ah dadkii ugu xumaa ee soo mara ummadda Soomaaliyeed, mid ka mid ah dilaagii ugu arxanka darnaa dunida, mid ka mid ah dadkii aas-aasay fikir iyo waxdheefba kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga maanta barnaamijka. Wuxuu noqon doonaa barnaamijkeena koowaad. Waxaan soo dayi doonaa barnaamijyo aad u kala duwan maalmahanba oo aad iga daawo doontaan. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aad igu cusub tahay, follow isoo dhe. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yari joogin, tag subscribe-ka saaro. Waxaan rabaa maanta mid ka mid ah dadkii ugu arxanka darnaa ee soo mara ummadda Soomaaliyeed inay nala wadaaga taariikhdiisa, Axmed Cabdi Ow Maxamuud Godane, oo magaciisa afgarashada kooxda loo yaqiinay Mukhtaar Abu Zubayr. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsii. Barnaamijkeena koowaad waa insha Allah. Axmed Godane ninka lagu magacaabo wuxuu ku dhashay toddobaatameeyadii magaalada Hargeysa ayuu ku dhashay bartamaheeda. Wuxuu waxbarasho u aastay safarkiisii koowaad Bakistan. 90-meeyadii ayuu Bakistan tegey. Sidoo kale wuxuu tegay Afghanistan oo dhowr mar oo halkaa kula kulmay kooxaha la yidhaahdo Daalibaan. Sidoo kale Alqaacida kooxda la yidhaahdo ayuu la kulmay. Muddo dheer kadib wuxuu dalka kusoo laabtay, weliba wuxuu kusoo degay maamulka Somaliland. Magaalada Hargeysa ayuu wuxuu ka bilaabay fikradihii aadka u foosha xumaa oo soo bartay. Dadkii halkaa ku noolaa ayuu wuxuu marsii waayey fikradihii uu watay. Wuxuu soo aastay 98-dii dhankan iyo gobollada koonfureed. Magaalada Muqdisho ayuu sidiisa usoo abbaaray 98-dii. Asigoo soo socda, asiga iyo tiimku fikir ah ayaa waxa ay dhex kula kulmeen mid ka mid ah gawaarida ganacsi oo kasoo baxay dalka Etoobiya. Waxay gacanta ku dhigeen gebi ahaan hantidii oo wada gaarigaas, ayagoo ku gatay rasaas iyo hub iyo noocyadiisa kala duwan. Waxay yimideen koonfurta Soomaaliya oo dad aad ayakana manaxayaal u ahaa oo kooxda bilaabay, oo Aadan Xaashi Cerow ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Ibraahim Afqaan iyo dad ay ku jireen ayuu wuxuu ugu yimid magaalada Muqdisho. Dadka oo halkaa ku sugnaay, Aadan Xaashi Cerow horeyna kooxaha argagixisada ula shaqayn jiray sida la sheegay. Muddo dheer kadib Axmed Godane waxa u suuro gashay inuu noqdo xoghayihii Midowda Maxaakiimta Islaamiga. Waxaa u suuro gashay Axmed Godane inuu noqdo hogaamiyihii labaad ee kooxda argagixisada ah Sebtembar 2007-dii. Magaca kooxda horay wuu u jiriyey, wuxuuna noqday hogaamiyihii labaad ee kooxda. Axmed Godane inta uu xilka hayay wuxuu geystay gaboodfallo aada u baaxad weyn. Sidoo kale waxaa faafay oo gebi ahaan oo ku faafiyey koonfurta Soomaaliya fikirkiisa aadka u foosha xumaa Axmed Godane. Haddii aan wax ka xuso dhibaatooyinka uu geystay Axmed Godane aan kula wadaagana, qaraxii ka dhacay Beledweyne in ka badan 75 qof ayaa ku dhimatay. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahay wasiirka amniga Soomaaliya Cumar Xaashi Aadan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir Laqanyo oo asigana ahaa safiirka Soomaaliya u fadhi Etoobiya. Allah u naxariistay. Haddii aan dadka mas-uuliyiinta ku dhintay qaar kamid aan xuso, hadday haween ahaa lahayd iyo hadday dhalinyaro ahaa lahayd iyo hadday coqaal ahaa lahayd iyo hadday siyaasiyiin ahaa lahaydba, 75 qof ka badan ayaa ku dhintay. Sidoo kale qaraxii Hotel Shamow oo ay ku dhinteen afar wasiir iyo sidoo kale 25 qof oo arday ah. Sidoo kale qaraxii Hotel Muna oo asigana ay ku dhinteen 35 qof dad ka badan sida la sheegay. Sidoo kale qaraxii Xarkaha iyo Saamaha oo asigana ay ku dhinteen in ka badan 80 qof. Axmed Godane intaas iyo in ka badan ayuu dunidan ka musaafuriyey oo aan waxba ka galabsan. Sidoo kale fikirkiisa aadka u guracnaa ayuu ku faafiyey gobolladan koonfureed. Waxaan ognahay in hore saan kuugu sheegayba laga soo buriyey gobollada waqooyi, fikirkiisana uu ku horgeli waayo, balse oo koonfurta Soomaaliya fikirkiisa uu ka dhaqaajiyey. Weliba ayna sabab u ahayd in fikirkiisa uu dhaqaajiyo dad koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda inay garab siiyaan. Gebagabadii, Axmed Godane ninka la yidhaahdo wuxuu dilay ninkii waxbarashada ugu diray Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Sidoo kale dadkii wax ku baray qaar kamid ah ayuu dilay. Sidoo kale Ibraahim Afghan waxaa dilay Axmed Godane oo asigana dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho ku jiray. Dadka uu qaraxa ku dilay waxaa kamid ahaa madaxii hay-adda CRD Cabduqaadir Yaxye. Sidoo kale waxaa ka badbaaday laba qarax oo u dhigay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Waxaana sheegay arrinkaa inuu ka dambeeyey dhibaatooyinkaasi Madaxii Alqaacida ee Bariga Africa, ninka loo yaqiinay Rasuul Cabdallah. Axmed Godane intaasi inka badanba wuu geystay. Waa qaybteena koowaad ee barnaamijka. Axmed Godane 1-gii Sebtembar 2014-kii ayaa la dilay. Waa mahadsantihiin daawashadiina, waa ku mahadsantihiin. Bal adiga maxaa fikir ah oo fikiraan aad ku darsaleed barnaamijkan? Barnaamijka xiga ayaa noo balana, insha Allah. Barnaamijkani waa qaybtii koowaad ee taxanaha kooxda argagixisada, halka ay ka bilowdeen iyo sidii ku awoodeysteen iyo maanta awoodooda meeshay marayso. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.